Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamo fara badan oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cudud ciidan ayay mar kale ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga waxay si toosa ugu dhawaaqday inay garab istaag buuxa ay u muujin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ka caawinayso dhinaca duqeymaha cirka ah oo markii ugu horreysay laga fulinayo gobollada dalka. Halkee ayay ku wajahan yihiin? Waxaynu dal wadaagi doonaa xogtan oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwo markaasi loo diyaarinayo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona gobollada dalka laga saarayo kooxda. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto howlgallada halka sida tooska ah loogu qorsheeyey in looga fuliyo. Waxaana sidoo kaleeto ciidamadan markaasi lagu soo bandhigay magaalooyinka Masagaway iyo sidoo kaleeto Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kaleeto agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaana sidoo kaleeto waxay ciidamadan ay kusoo bandhigeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waa boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo loo diyaariyey howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa markan la isku diyaarinayaa in la gudagalo wejiga howlgallo guud oo markaasi lagula dagaalamayo maleeshiyada Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale laga fulinayaa gobolada dalka. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaana howlgalladani u diyaar garoobay sidii markaasi looga fulin lahaa deegaanada ay markaasi weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay markana awood ciidan iyo cudud bay suu geeyeen gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya si ay halkaasi ay ula wareegaan. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa iyagu waxay yihiin kuwa markaasi u diyaarsan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay doonayaan in ay markaasi ay kasii wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Galguduud ayaana xilligan waxay isku diyaarinaysaa si guud dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ee dadka deegaanka ay u diyaar garoobayaan howlgalladani. Masagaway iyo Ceeldheer ayaana waxa ay markaasi ay udubdhaxaad u yihiin halganka iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dadka deegaankaasi ay iska diideen inay Al-Shabaab ay markaasi ay sii joogaan deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi. Waxaa la isla qaatay in Al-Shabaab aanan fadhiga lagu sugin, balse meesha ay tahay loogu tago, sidoo kalena howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaabna lasii xoojiyo oo lasii laba jibaaro, iyadoona deegaanada qaarkood laga saarayo kooxdu si ay markaasi ciidamadu ay u dareemaan nafis iyo in markaasi laga sii awood roonaado. Al-Shabaab ayaana cudud ciidan iyo maleeshiyaad badan oo ay ka keeneen deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qeybo ka mid ah Hirshabeelleba waxay suu geeyeen gobolka Galguduud iyo sidoo kale gobolka Mudug si ula wareegaan deegaanadaasi oo ay markaasi cudadii ugu badnayd ay ciidamadu ay kusoo bandhigeen. Al-Shabaab ayaana cashir lama ilaawaana toddobaadkii hore waxaa loogu dhigay magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud. Hase yeeshee waxay markaana kooxdu ay markaasi doonaysaa in ay halkaasi suu geyso maleeshiyaad badan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale bariga gobolka Hiiraan waxaa lagu arkayey.
Xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka yimid koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena usii gudbaya gobolka Galgaduud si ay halkaasi ay isugu geeyaan awoodooda iyo cududooda ciidan. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka ayaa iyagana waxay markaasi ay galeen difaac ay si guud u doonayaan in ay markaasi ay kala hortagaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka iyo agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa kulamo gaara waxay markaasi ay ku qaateen magaalada Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaaladan ayayna sidoo kaleeto ciidamadu waxa ay markaasi ay yihiin kuwo u diyaarsan sidii looga hortegi lahaa abaabulka guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kaleeto markana waxay u muuqanaysaa inay cududoodii ay markaasi wax badan ay iska bedeshay, sidoo kalena ciidamadu ay yihiin kuwa markaasi u diyaarsan sidii loo sii xoojin lahaa loona sii laba jibaari lahaa dhaqdhaqaaqa guud iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay kasii caawin doonto duqeymaha markaasi lala beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda waddanka Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya laga caawinayo duqeymaha dhinaca cirka oo markii ugu horreysay si joogtaha markaasi looga fulin doono gobolada dalka. Turkiga ayaana waxay sheegeen inay Soomaaliya ay ka caawinayaan sidii loo soo afjari lahaa loona dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalladooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooduba ay markaasi ay soconayeen. Dowladda waddanka Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxay sheegtay in ay ka go-antahay in kooxda Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro, iyadoona duqeymihii dhinaca cirka ahaa ay muddo hakadii ku jireen, balse labadii toddobaad ee ugu dambeeyey laga arkayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo diyaaradaha waddanka Turkiga ee duqeymo kala duwan ay markaasi ay ka fulinayeen deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaana duqeymahan inta ugu xoogan lala beegsanayay si markaasi loo soo gabagabeeyo oo loo soo afjaro, iyadoona sidoo kale duqeymahan inta badan ay ka caawiyaan in gaadiidka qaraxyada sidaahi duqeyn lagala hortago iyo in goobaha ay markaasi sida gaarka ugu xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab iyana markaasi si gaara loo duqeeyo, iyadoona ciidamadu ay markaasi si guud u bilaabayaan oo ay usii laba jibaarayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Turkigu waxa uu sheegay in boosas badan oo ay markaasi wadamada reer galbeedka qaarkood ay baneeyeen oo duqeymaha dhinaca cirka oo Maraykanka ugu horeeyo in iyaga ay buuxin doonaan. Maraykanka ayaa joogteen waayey duqeymaha dhinaca cirka ah, isagoona sidoo kale duqeymo kooban inta badan ka fuliya koonfurta Soomaaliya, taasoo markaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid aanan markaasi looga adkaan karin kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee awoodda iyo cuduudda wax badan laga bedelo si markaasi loo soo gabagabeeyo oo loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinkan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa markaasi kooxda looga awood roonaanayo, waxaana abaabulo ay markaasi ay ka soconayaan meelaha qaarkood, iyadoona sidoo kale la dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee howlgalka nabad ilaalinta iyo kuwa kale ee dowladaha caalamka. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.